Waxaan arkaya qaar aan waddankaba joogin oo le qadada iman mayno.
Maanta oo Axada waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa kulanka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale mudanayaasha golaha baarlamanka Somaliland oo la filayo qasriga madaxtooyada Somaliland inuu ka qabsoomo. Geesta kale, waxaa jira mudanayaal iyagu sas weyn ka muujiyey kulanka madaxweynaha iyo mudanayaashu ay yeelanayaan oo si weyn social mediaha loogu arkayey. Bal haddaba xildhibaan Jaamac Abubakar Dube ayaa dhinacayga fadhiya. Mudane, soo dhawow, maxaa soo kordhay?
Aad baa umahadsantihiin Sahan TV. Kulanka madaxweynuhu maanta uu u yeedhay golaha wakiilada. Runtii yeedhista madaxweynuhu sidan dee loo wado imika maaha. Waxa loo isugu yeedhay oo la isugu imanayaa dee waa wada tashi, waxyaabaha taagan ee arrimaha taagan in laga wada hadlo oo dee wax la iska weydiiyo. Laakiin wixii dee ujeeddo kale imika loo sameeyeyo, waxaan arkaya xildhibaano badan oo leh qadada tegi mayno, laakiin muhiimaddu maaha qado. Waxaa loo tegayaa waa arrin iyo in wax la isweydiiyo, in la wada tashado oo arrimahan, ma garanaysaa, ay abaaruhu ka mid yihiin ee xildhibaanadu ay aada uga hadlayaan ayaa ka mid ah. Abaartu maaha dee maanta airportka kamay soo degin. Abaartu 5-tii bilood ee u dambeysay wayna haysay, golahu wuu ka wada dooday, waa laga hadlay, wixii la qaban karayay waa la qabtay, wixii dambe la qaban karayana waa la qabanaya. Marka in mar walba dee abaarta lagu xoqo, abaarta Ilaahay baa keenay, wixii laga qaban karaya dadaalana waa lagu jiraa. Haddii ay noqoto dee ma garanaysaa in laga gaadhsiiyo wixii riigaga la qodi karo waa la wadaa, wixii la hagaajin kare waa la wadaa, biyodhaamiskii kale waa la wadaa oo gobollada abaaro ka jiraan dee waxbaa loo asteeyey, qorshahoodu wuu socdaa, guddiyaa jira, heer qarana baa jira, heer gobole baa jira. Marka arrintaas way jirtaa. Kulanka madaxweynaha iyo golaha wakiiladu runtii dee inuu noqdo wax dee ama talada qaranku social mediaha taalla way ka dee xeel dheer tahay, waana ka wacan tahay. Marka runtii ma fiicna in wax walba dee issue laga dhigo ama mucaaradad la geliyo. Xilli adag baynu ku jirnaa. Haddii la yidhi waar aanu isu nimaadno wada tashanno, dee waxaan u malaynayaa meel halkaa loo dhaafo oo dee la samayn lahaa ma jirto. Marka aad baan uga xumahay runtii in dee la maracdhaamo wixii dee la bedelo oo magacii laga bedelo oo wixiiba lagu soo ururiyo dee bariis iyo aniguna tegi maayo, anna tegi maayo. Midda kale, raggale dee tegi mayne ee khaasatan dee xisbiyada mucaaradka ah halka ay ku soo socdaan waa halkan ay maanta leeyihiin tegi mayno. Marka dee iyagana berito cid ugu iman mayso haddii ay dee waxa sidaa u haykalka dowladnimada iyo sharafta iyo qarannimada in la ilaaliyo weeye. Wixii baahiya ee hawle jirana dee aynu ka wada tashano oo si saliima dee looga wada tashado oo dee caqli fiican lagu wada shaqeeyo. Golahona dee waajibaad baa saaran, wixii ay arrintaa ka qaban karayeen ama baaq ha noqoto ama waxay iyagu karaankooda geysan karayaanbana dee way jirtaa. Xildhibaanadan hadlayaa way og yihiin halkaa hawshii aanu dhignay maalin dhan baa laga doodayey oo uu golahu abaarta oo keliya ka doodayey. Wixii golahu gartayna waa diyaarsan yihiinoo dee xilliga la sheegayo iyo marka lasoo gudbinayo dee waxay u taallaa shirguddoonka iyo golaha.
Xildhibaano badan oo kamid ah golaha wakiilada oo dabcan xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sas ka muujiyey kulanka, waxaanay sheegeen inaanay ka qaybgelaynin oo iyagu aanay imaaneynin. Bal yaa ka qaybgelaya waxa weeyaan?
Waxa unaan ogahay inay dee xildhibaanada intooda badani ama dee majoritygoodu ay imanayaan, taa waan ogahay. Dalabkana madaxweynuhu wuxuu soo mariyey shirguddoonka, shirguddoonkuna dee way soo gaarsiiyeen golaha. Marka waxa weeye warka rasmiga ahi waxa weeye xildhibaanada intooda badani way tegaysaa haddii Alla idmo. Sideedaba horta ma jirto kulan xildhibaanadu ku dhammaadaan. Mar kasta dee duruufaa jira, xildhibaanadu way kala maqan yihiin, qaar baa shaqo ku maqan, qaar baa fasax ku maqan, qaar baan waddankaba joogin. Xataa waxaan arkaya qaar aan waddankaba joogin oo le qadada iman mayno. Marka runtii dee wixii maqanina waa maqan yihiin, inta joogtana kolley dee inbaa cudur daaranaysa. Ma aha mushkiladdu inuu maqnaado qofku oo dee xildhibaanku uu maqnaado, way dhacaysaa, weligeedba meel looma dhammaado. Laakiin meesha arrinta ku jirtaa waxa weeye In lagu tartamo oo la yidhahdo anna iman maayo, anna iman maayo, dee siyaasad laga dayo oo halkaasun baan isleeyahay, dee siyaasad baan ku jirine. Laakiin wixii cudur daaranaya iyo wixii waddanka ka maqanaya, wixii maqraanaya, dee qasab maaha inuu yimaado.
Mudanayaasha, tirada mudanayaasha haatan markaa qiyaasaysa inay imika ka qayb gelaya kulanka?
Wallaahi maan arag anigu runtii, dee dhowr baan arkayay, saddex afar mudanaan arkayayo dee social media, Facebooka dee ku qoran oo dee raggaa aanu dee asxaabta nahay wada shaqaynaa. Marka ma filayo inay dee badan doonaan runtii, waayo ma sabab dee ay u bataanba ma jirto. Waayo madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhayo waa wada tashi, danta qaranka in laga tashado. Waxyaabaha taaganee dee ugu muhiimsan baana dee kow ka noqonaya. Marka dee in la tashado ninka diidaya anigu garan maayo. Halkiis hadde sidee wax loo qabanaya haddii aan la tashano, aan la isu imano, wax la isweydiin, maxaa la qaban karayaa?
Jaamac Abukar Dube, xusbi xaakimkii Kulmiye ayaad ka mid tahay. Waxaad tahay xildhibaanada waxa weeyaan loo tuhmayey inay ka agdhow yihiin waxa weeyaan dabcan madaxweynaha iyo madaxtooyadaba. Maxaad xog naga siin kartaa waxa weeyaan kulanka dhacaya iyo ajandihiisa iyo waxyaabaha laga wada hadlayo iyo madaxweynuhu maqsadku uu xildhibaanada ugu yeedhay?
Runtii dee anigu waan ahay xildhibaan Kulmiye ah, laakiin dhowaansho kale oo dee aan xildhibaanada kale kaga dhowahay ma jirto. Waxa arrinkan madaxweynuhu maanta noogu yeedhayna waxay uun dee ma doonayo dee runtii waxa aan jirin inaan dadka u sheego. Madaxweynuhu wuxuu dee ballanta isagaa sameeyey, isagaa sheegaya, laakiin waxaan ogahay runtii anigu dee waaqaca yaalla, arrimaha jira ee dee ay abaarahaasi ka mid yihiin, howlaha ururadu ka mid yihiin, howlaha ictiraafka iyo waxyaabaha ka soo kordhay ka mid yihiin, waxyaabaha dee laga filaya ee dee sida caadiga ah waynu garananaa madaxweynuhu ka hadlaya. Laakiin wax gaar oo dee aan anigu imika odhanayo qodobkaa iyo qodobkaasuu ka hadlaya ma jirto. Laakiin dareenka jira dee waxyaabaha imika maanta taagan ee ugu muhiimsan waxyaabahaasaa ka mid eh dee aynu kana filayno. War dheeraadahoo anigu aan ka hayo oo aan odhanayo dee kaa iyo kaasuu madaxweynuhu odhanaya runtii ma jirto, mana doonayo dee inaan ka hor dhaco. Laakiin filitaanka dee waynu ka midaysannahay oo dadku dee ma waxba uma kala qarsoono, waynu soognahay. Marka waxaan rajeynayaa un arrimaha imika taagan ayuunbaa ugu ah dee muhiimka, waxyaabaha ugu muhiimsana uu ka hadlayo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Thank you.